Malaayiin transaction ee taleefanno ay dhex mareen oo shirkadaha hadda halka fadhiya ay leeyihiin baan haynaa.
Madaxweynaha Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta furay shir uu soo qabanqabiyay bangiga dowladda, kaasoo lagu horumarinayo nidaamka maaliyadeed oo ay kasoo qaybgaleen bangiyada gaarka loo leeyahay. Madaxweynaha Puntland oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa halkaas kasii jeediyey ayaa sheegay haddaan nidaamka maaliyadeed aan la hormarin, nidaamka dowladnimo uusan horumar samayn karin, islamarkaana loo baahan yahay in nidaamka dowladnimo la hormariyo.
Runtii fursado badan baa jira. Fursadahaas haddaanan nidaamka dawliga ah la horumarin, lagama shaqayn karo. Waxaa hadda tusaale ah, bangiyadu waa private, hantida ay hayaanna waa hantidii public oo dadku lahaa. Sharci u siinaya siday rabaan in ugu tasarufaan ma jiro. Go'aankay rabaan inay iska qaataan maaha. Waxa ay ku qabanayaan in lala socdaa la rabaa. Inay dadka hantidiisa dhagax iska geliyaan oo hadhowran dhahaan lacag ma hayno, waxaa meeshaas muuqda nidaamkii dowladda oo ka maqan, oo la talin lahaa oo la socon lahaa sida uu lacagta credit bureauga hadda la sameeyey, deymanka uu bixinayo iyo sida uu bixinayo, meeluhu ku bixinayo iyo cidda la siinayo, cid waxhaysata ma tahay. Waa waxyaabaha u yar.
Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale tilmaamay in markii Calmiskaad ay tageen ciidamada Puntland ay halkaasi lagu arkay kaarar badan oo kuwa telefonaadka lagu isticmaalo Daacish ay lacago badan ay ku dirtay oo dalka dibaddiisa u direen, taasoo malaayiina, islamarkaana ay markeeda soo bandhigi doonaan.
Waxaa kaleeto oo ka muuqda qof kastaa la iska siiyey SIM cardki. Markaan hadda Calmiskaan tagnay, waxyaabaha oo runtii wakhtigeedaa soo bandhigi doono, malaayiin transaction taleefanno ay dhex mareen oo shirkadaha hadda halka fadhiya ay leeyihiin baan haynaa, oo dalka dibadda looga saaray oo Africa iyo Mozambique iyo Nigeria maaragtay Daacish howlahay ka wadda u dirtay oo transaction oo dhacay baan aragnay. Haddaan dowladda dowrkeeda qaadan, waxaas waa lacag dalka ka baxaysa. Dadku maalin walba waxay leeyihiin dhaqaalaha hoos u dhac. Horta dhaqaalayaa hoos u riday? Dowladdu shaqadeeda waa haysaa, amnigii bay ka shaqaynaysaa, shuruucdii bay ka shaqaynaysaa, laakiin yaa dhaqaalihii dalka ka saaray? So in la isweydiiye maaha? Waa su'aalo u baahan in la isweydiiyo. Yaa dhaqaalihii misuse ku sameeyey oo sectoradii muhiimka ahaa aanan soo saarin oo shaqo abuurin? Waa su'aalo u baahan in la isweydiiyo. Wasiirka qorshayntaa ka hadlay dowladda doorkeeda. Malaayiin awooddeenna ka baxsan baa waxaa lagu bixiyey dagaalka hadda ka socda ee Calmiskaad, oo wax kasta loo adeegsaday, bad iyo cir iyo dhul iyo awood dowlado waaweyn inay qabtaan ay qaban waayeen baan gelinay. Waxaan u samaynaynay inaan environment la maal gashan kara inaan abuurno, ilaan qofka markuu ku yidhaahdo dhulkaaga ammaan maaha, waa kaa garjooga.
Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.